Way muuqataa, dhulkay ka muuqataa, dadkana way ka muuqataa. Annaguna ka dawlad hoose ahaan dee waxa weeye in badan oo badan oo badan waa laga hadlay sidii dhulkan biyo loogu heli lahaa. Waayo, haddii ay sidan biyo la'aanta ku sii socdaan, kuwa miyiga iska daaya, kuwa magaalada gudaheeda ku jira ayay biyo la'aani ku dhici doonaysa. Waayo, biyuhu marba marka ka dambaysa way sii yaraanayaan. Daraasad lagu sameeyey xagga magaalada, tirada dadkuna way sii badanaysaa. Sababahaa dartood ayaa waxaan culays saaray sidii waad aragteen marka xagaagu gaadho ee magaalada dadku ku soo qaxo ama kaliishaba ay noqoto, xoolihiina dee markay meel kale biyo ka waayaan qasabadaha xaafadaha dee u tegayaan, waraab tegaya. Waxaa ka yimiday nadaafad darro kow, ilaan xoolihii markay magaalada tagaan xaarkoogii iyo qashinkoogii iyo wixii oo dhan baa nadaafad darra ka timi, iyagiibaa ku dhintay oo bicihii laftoodii ku sankaraaday, magaaladiibaa biyo beeshay oo waxay xataa iyagii biyihii baa yaraaday. Markaas si labadaa baahiyood looga baxo waxaanu ku dadaalaynay annagu inaan hay-adaha iyo la kaashanno iyo maxaa haydaanay cid kasta oo dawladda lafteeda. Dee marka hore waxba may hayn, haddii se imika ay wax jiraan dadkuna xaq bay u leeyihiin oo ay wax dareemaan. Waxaanu leenahay kolley taladeeda iyo wajahaaddeeda iyo ka qayb qaadashadeeda waxbay ka tari doontaa, annaguna waanu ka sii hawlgeli doonaa. Inta badanna dee marka la arko qofka baahidiisa, waxa badatay iminka baahidii inta badanoo haddii annagu aan hadallo waa waxoodii unbaa dee la odhanaya. Annaga waxay noo tahay iminka waxay noo caddaynaysaa kulankiinan isku imaatinkiinani baahi jirtayna aan haw awalna ka hadlayna, iminkana laga hadlayo unde, soo maaha? Midna waan leeyahayoo waxaan leeyahay dee horta meel ama laba meelood laba booyadoodoo biyo ah lama gaadhsiin kari waayin, laakiin dhibaataa jirta oo shaqadayadaba qaban kari mayna iminka haddaan laba booyadood halkan u soo diro. Dad odhan maayaan war waa la isdhaandhaamaaye qoladan labada booyadood loo diray dee iyaga uuna, laakiin dee hadday qolo walba timaado annaga maxaa la nooga jeedaa unbaa inaad loo odhan. Taayna waxay nagu noqotay xanuun yaroo maxay haydaanay dadkiiba cabsiba naga gasho. Dee laba booyadood waxba male waaba lagu qaylaa, soo ma? Laakiin dee markay waxa ummaddan xakunoo dhan tidhaahdo xafiiska noo soo wada hor fadhiistaan ee nin walba yidhaahdo waan doonayaa uu kamis kan maxay haydaanay u baahan u xaq siin waayo, dee sow dhibaata maaha? Waxba ma taraysa dee, annaguna waxba gaadhi mayno, dee hawlihii aan haynayna gaadhi mayno. Marka waxaan idin leeyahay annagu waanu dadaalaynaa, qayladhaantiinnana hadda oo ay saxaafadduna hor joogtana waanu gaadhsiinaynaa, hay-adaha caalamkana waanu ugu baaqaynaa inay wax ka qabtaan. Inta badan hay-adaha khayriga ah Kuweyt baa ugu badan wax biyaha wax ka tara. Waan tegey anugu Kuweyt, laakiin dee meel walba waxay u baahan tahay intaasoo bilood in la joogo. Waan ka hadlay bay ahayd biyaha tan iyo ka holholka iyo annagoo ka duulayna iyo jeelasha oo weliba aynaba hay-aduhu waxba ka qabanin dee ayaanu kala hadlo. Mashaariicdoodii waa la geeyey, waan ka wada hadalnay. Nin baan kuu soo diraynaa bal waa la soo diray, halkan buu yimiday, wuu qaaday. Haddana ballaygan kan maxaa ahaydaanay ku yaalla, maxaa ahaydaanay Gobyarey iyo kana Buqays ku yaalla intaba dee iyadoo weliba laga duulaya waxaanu ka duulayno culayska saarayno si culayskan magaalada biyaha sii yaraanaya looga dulqaado xoolaha iyo dadkaba oo dadkuna ay u helaan dee. Marka waxa weeye haddana wakhtigii Ilaahay wax qabto ugu talagalo unbay qabsoomaan. Innagana waa laynagu eegayaa siduu Sheekh Xasan sheegay, haddaynaan innaga nafteennu isku tanaasulin oo aynaan caloosha iska sii dayn oo aynaan shilinkeenna la soo bixin ma qabtaan. Idinkana waxaan idinku boorinaya oon idin odhan lahaa, innaga laftigeennu maalin walba waan qaylaaye, bal maalin walba dee qof iminka waxaan lahayn cashuurtii beeraha keena soo maaynaan lahayn, yaan idin lahayn soo maahayn? Intii oo sannadood waxaa laydinka wareegaysanayay Gebiley oo agteenna sanadkaba kama maqnaato cashuurta beerta. Annagu waxaanu tixgelinaynay baahidiinaan tixgelinaynay, waxaanu tixgelinaynay wax badan. Waxa yareen keenno kolba waanu isku miisaannaa, waxaan idhahaa halkan dee wixii waxbaba gaadhayaan oo adeeg bulsho oo dhan oo baaba'san mar qura wax laga qaban kari maayo. Waxaan nahayna wax wax ugu wada filan maaha. Anuu uga faa'iidaysanaya kulankan hay-adaha caalamka waxaan leeyahay Bal inay nagala soo oo ay nala eegaan baahidan ka jirta deegaanka, inay nala eegaan. Kow, waxaa kaloon leenahay hay-adaha khayriga ee Kuweyt iyo ugu horrayso ee waa kuwa ku bixiya lacagtooda biyaha inta ugu badan. Halkan hay-aduhu iskool iyo maxay iyo kaga bixiyaan, iyagu biyay ku bixiyaan. Iyagana waxaan leenahay, yacnaa waa meelaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay hadday cid khayri wax ku bixinayso inay halkan ku bixiso. Cid kasta oo danaynaysa ama wada shaqayn ay leeyihiinna inay ku tilmaansadaan dhulka baahiyaha noocan iyo keliyu ka jiraan hay-adaha khayrigaana, taasaan leenahay. Waa la joogaa xukuumadda dhaxana, waan wargelinaynaa, halkanna waan ku ogeysiinaynaa inay baahidiinna inay jirto oo aan idinla aragnay. Xukuumaddana waanu gudbinaynaa, waanan hor tegaynaa wixii laga qaban karo. Hay-adaha caalamka sidii ay loo riixi kara ay xukuumadda u riixi kartana waanu kala hadlaynaynaa. Nin qoyan ninna korkiisa biyo kama dhowro. Runtii waxaad qabtiin annaguna waanu qabnaa. Tannaa mucaawino fiican bay tahay, iyo hadal fiican iyo dhawaaq fiican iyo aragti fiican. Dee Ilaahayna aynu barinoo madarka Ilaahayna aynu weydiisanno oo aynu nidhaahno Ilaahay madar khayr qabadda horta Ilaahay ayna siiyo oo aynoo soo dedejiyo. Gacanta Ilaahay baa horta ina bogsiinaysa. Waxna aan falanoo aan beerana dee, sidii Sheekh Xasan sheegayey, dee maqaaxyaha yarar inaan fadhiina. Guddoomiyaha gobolkan kusoo dhaweynaynaa, tabashadiinana waan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum adeer.
Halkaan iskugu nimid inaan aragno baahida degaankan ka jirta oo ah middaa muuqata ee maxay hayday cid walba muuqata halkan, iyadoo ay nala joogaan moogtahay bahdii saxaafadda oo inoo gudbin doono. Waxa weeyaan wixii aan arkayna iyo waxaan isleenahay, sidii uu Sheekh Xasan sheegay, waa wax caawadaa kii fay kasta joogay from Papua New Guinea ilaa halka ugu galbeedaysa. Papua New Guinea waxa weeye Australia shishadeeda Soomaalida joogto, weliba dad gobolkan dhashaa jooga. Halka ugu galbeedaysa na way joogaan. Waxa weeyaan waa wax caawada ay arkayaan oo maanta adduunku waa global village, waa tuulo yaroo la wada yaallo weeye. Waanu idinla aragnay baahidiinna. Baahida bini'aadmiga Ilaahay unbaa dabooli kara. Marka hore waxaan taageerayaa qodobkii uu sheegay Sheekh Xasan ee ahayd warbar horta innagu aan islaamnimadii iyo tawfiiqdii iyo toobaddii aan ku soo dhowaano. Marka dadku dhulka jooga isku arxamo, irxamo yaa ayaa dadka ayaa samadana dee looga arxamaa. Waxa weeyaan horta taasi waxa weeyaan mid innaga aynu ina saaran wey, nafteennana aynan ka hagrana aan ahayn, Ilaahayna weydiisan oo ina kaafida inuu Ilaahayna siiyo. Bini aadmiga gacantiisu waa teelteel wey. Waxa weye halkaas doraad waxaan geynay raashin. Waxa weeye waxaan qabaa saac subaxii ku xigay xafiiskayga waxaa joogay wax alla wixii ilaa maxay ahaydey Baki ilaa xuduudda oo beelbeela. Maxaa halkan loogu wadaa? Horta hadduu bini'aadmigu wax isku maaragtay tanaasuli waayo, waxa weeyaan naxariistii way tegaysaa. Qofkii dadaalayeyna wuxuu cabsidaa uu sheegayo guddoomiyuhu iyaa gelayso. Waxa weeyaan kolkuu hawshiisa qabsan waayo ee qabsan kari waayo ee loo soo wada fadhiisto meesha aanu awood wax ku wada gaarsiinahayn, waxay noqonaysaa wax dhiba.
Kii baahnaa inuu
Waxa weeye kii baahnaana in kolkaa la iloobo ayay waa biyo. Maxay ahaydee biyana maanta wax kastoo la haysto, haddaad alla muggiyo haysato raashina ood biyo haysanta cuniba kari maysid, maxaad ku cuniba dee? Marka waxa weye biyuhu waa nolosha maxay ahaydey kow weyn. Inaannu dawladda gaadhsiinno runtii baahidiinna iyo codsiyada aad leedihiin xagga dawladda, wixii ay tamar hayso waa la gaadhsiinayaa. Waxaa kaloon gaadhsiinaynaa hay-adaha samafalka ee wax ka qabta xagga biyaha ama xagga raashinka ama kaalmooyin kale caalamiga. Labada hay-adda uu madaxa af ku dhuftay guddoomiyuhu ee Kuweyt ee uu dadaalka horena ka galay waxay ka mid tahay hay-adaha adduunka biyaha ku bixiya waxyaaba fara badan. Waxaa kaloo raacsan oo iyaguna riigaga la sheegaya oo Somaliland soo bixiyey hay-adda Qatar.
Waxa weeyaan inaan intaba gaadhsiino iyo intii kale ee maxay ahayd howlaha ku shaqalaba waan idinka ballan qaadaynaa oon cod fogeeyaal idiin noqono. Waxaa kaloo halkaa codsiga ka gaadhsiinayaa, sidii odayaasha hore u sheegeen, dadka u dhashay ama wanaagga jecel samaha iyo taakulaynta ee dibadaha ku maqan, hadday ree Awdal iyo Sal yihiin iyo hadday Somalilandta kale tahayba iyo hadday Soomaali dhalad Soomaaliyeed tahay, inay dadkan walaalahooga ee isirka wadaagaan ama dhalashada wadaagaan u soo ajiibaan codsigoogaasi oo maaragtay ama waxa dhulkaa lagu dhooba qaado, waxa riig lagu qodo, intaba intii ay ka gaadhsiisan karaan ay tamartoodu tahay inay soo ka caawiyaan baan iyagana ka codsanaynaa. Wixii dadku inta badan kolkuu isku tashado ayaa waxna la qaba. Waxyaabaha iminka dawladda soo kicin kara, dawladda dhexe ee soo kicin karaa, dawladda hoose ee guddoomiyahayga maanta joogo, waxa weeyaan haddii dadku dadaal sameeyo oo maanta intaasoo kiisho intoo la ururiya lahay, intaasaan haysanaa haddaan nahay ree Caragaraluug, waxaan doonaynaa ballayga in la dhooba qaado ama ballay kale la qodo. Runtii way soo dhiirigelinaysaa annaga lafteeda, waxay noo yeelaysaa taayiraan ku tagno dee dadkii waxnay haystaan dawladdii ha kacdo ama hay-adihii kale ha samafalku ha biiriyaan oo ha la sameeyaan. Taa laftiina idinka laftiinnu ha iska soo riixinune baahida inaad idinku tawsnilaa u galgashaa layidhi tolo weerkiya inaad tawstiinna aad sidaa aad imakaba noogu yeedheen eed tiradeen kaale ee saaka odayaashu noogu yimaadeen, salaadiintu, culimmadu, dadkii deegaanku ay yidhahdeen kaale nala soo arka. Waan arkayay maalin dhowto TV-ga. Waa haddana waxaa kalifay odayaashii inay annaga na soo joojiyaan, waxa weeyaan inay marag nooga dhigaan runtii iyadoo annagu mas-uuliyadana saaran tahay. Waxa weeye annagu waan dadaalaynaa runtii, waxaan idiin noqonaynaa codfogeeyayaal, waxaan gaadhsiinaynaa dowladda dhexe, waxaan gaadhsiinaynaa hay-adda samafalka, waxaan gaadhsiinaynaa qurba joogta oo aan imaka halkan codsi uga soo jeedinayno in lagu dadaalo in haddii Ilaahay yidhaahdo biyo loo helo beeshan tirada badan leh ee aad tidhaahdeen Caragaranuug aad tidhahdeen ama ceel ee ballayga aad tirahdeen 17 beelood, 12 ilaa 17 beelood baa iyaa ka cabaysa. Marka idinkuna ducada nagu soo dara insha Allahu tacaala in haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu horraysa ayaan ugu maxay ahayd uga howlgelaynaa. Anuu haddan barasaabkii ahay inaan wasiirka arrimaha gudaha ilaa caawa tala hadlo iyo madaxtooyada intaba gaadhsiiyo dhibta meesha ka jirta iyo waxyaabaha loo baahan yahay ayaan idinka ballan qaadayaa insha Allah billahi kariim. Dee waan salaamayaa, dadaalka waan wada dadaalinaa, ducadana waan isku darsanayna.